Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mar kale khiyaaray, soo dhowaada meel kasta joogtaan. Ilaahay subxana wa tala idinku ammaansado. Ma doonayn inaan hadlo runtii, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku jirnay mahaddiisa iyo shukrigiisa, maadaama uu dulmigii jabay. Igamana aydan baran anigu inaan faano. Haday joorna waxaan jeclahay keliibadayda inay noqdaan kuwa ay Soomaalidu wada dhegaysato. Kumana cusbi qadiyadan SSC ee taagnay 7da bilood ama 8da bilood ka hor baan hadlayay, ilaa up to now waan hadlayay. Inta badanna waxaan magaca qareenka ula baxay, waxaan u qareemaa dadka Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, waan ka hadlaa dulmigooda. Marka dhowr qodob baan rabaa oo aan isleeyahay maantana Soomaalida waxtar bay u leeyihiin inaan idhaahdo. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh dulmigii iyo gardarradii jebiyey. Ilaahay baa mahad kulligeed iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa afar qodob inaan wax ka idhaahdo, laakiin qodob aan ka horraysiiyo. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo, bogaadin iyo hambalyo u diro shirkii beesha Gadabiirsay ama Samaroon ee ka dhacay magaalada Ottawa ee waddanka Canada Sebtembar 1st iyo 2deedii. Shirkaasoo aan ka haystay casuumad rasmiya, laakiin aan ka mashquulay. Qodobada ka soo baxay maamulka looga dhawaaqay waxaan rabaa inaan idhahdo hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhahdo maamulkaas hana la hambalyeeyo, hana la garab istaago. Maamulkaas saad ka war haysaan, dadka halkaa degan xorriyad ma haystaan. Dadka halkaa joogaa dadka Soomaali ugu gubaysan, uga aqoonta badan weeye, laakiin dulle bay ku hoos nool yihiin sidii Laascaanood. Waxay ku hoos nool yihiin isticmaar, waxay ku hoos nool yihiin in la shaqaaleeyo waxmayaqaankooda iyo juhaladooda, kadibna lagu duleeyo aqoon-yahankooda. Saa daraaddeed waxay mudan yihiin inay xor noqdaan, waxay mudan yihiin in ay sida Soomaalida u dhaqmaan, waxay mudan yihiin inay aayahooda ka tashadaan, waxayna mudan yihiin inay Soomaalidu gacan siiso. Halkaa waxaa isugu tegay waxyaqaankoodii, ugaaskoodii guud iyo weliba salaadiin kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rajaynayaa inay gacan siiyaan maamulkaas oo ay soo dhoweeyaan oo ay garab istaagaan. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo: Soomaalidu inay dowlad noqoto horta ma istaahishaa? Mase u diyaarsan tahay? Dowladse ma soo noqonnay? Qodobkaa kuma dheeraanayo. Qof kasta waxaan rabaa inuu su-aashaa isweydiiyo. Anu waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo Soomaalidu dowlad uma diyaarsana. Maxaa yeelay 60kii baynu xorriyadda qaadanay. Muddo 9 sannadooda waxaa la yidhahdaa dowlado rayada baa isbedelay oo doorashooyin baa dhacay, laakiin musuq maasuqii iyo foolxumada laga sheekeeyo waa la ashqaraaraa. Sida waddanku uu maanta yahayna way ka liiteen sagaalkaas sannadood. 69kii markii uu militarigu talada la wareegayna, waddanka dhingad baa lagu kaxeeyey oo shaabuug baa dowlad lagaga dhigay. Waxaynu inagu dooranay ama raalli ka ahayn ma ahayn, ul baa laynagaga dhigay iyo xadhig. Waddanka waxaa laga masaafuriyey oo laga raafay oo laga laayay jawaasiistii. Gacan biraa Soomaalida dhammaanteed lagu qabtay. Tiraduna intan way ka yarayd, jawaasiistuna intan way ka yaraayeen. Dowladdaas shari khayr waxay lahaydba waatay tagtay. Wixii ka dambeeyeyna waa aragtaan sida aynu nahay. Waa taas Soomaaliya ay isu iman la'dahay. Saa darteed waxaynu ku habboonnahay oo ku wanaagsannahay haddaynu culimmadeennu ay dadaashay oo wacyigeenna la dhisay oo caqiidadeenna la dhisay oo tarbiyadeenna la dhisayna, wax isbeddelayna kama muuqdo. Haddaynu iskoolla gallay oo aynu barofesoro noqonnay oo aynu jaamacada galnayna, wax isbeddelihina kama muuqdo. Saa darteed waxaynu u baahannahay si aynu u noolaano inaynu isku ixtiraano reer reer iyo gobol gobol, si aynu u kala nabad galno. Aragtideeda weeye, maaha taada. Kasoo gudub. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka la yidhahda reer Sheekh Isxaaq maxaa ka khaldan? Waxaa nimankaa ka khaldan oo nabadgelyada u diidan oo wadajirka u diidan oo midnimada u diidan oo kibirka iyo isla weynida ugu wacani waa maxay? Waxa weeyaan nimankaa waxaa ka khaldan aasaasiyaadka ay ku dhisteen oo ku dhaqmeen oo ku nool yihiin oo ku barteen baa been ah. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Dastuurkoodu waa been, calankooduna waa been, xuduudooduna waa been, mabaadidooda iyo qayamka ay ku dhaqmayaan oo maanta ay isugu sheekeynayaan waa kadib. Maxaan sidaa u leeyahay? Wixii Laascanood ka dhacayay oo caqliga iyo sharciguba ay diideen oo ummadda Soomaaliyeed ay kama tegaysay meel kastoo ay joogto, way yaraayeen dadka iyaga ka tirsan oo arrintaa ka hadlay oo diiday. Ma taqaana sababta? Waxaan dadku raalli kama wada ahayn. Maxay tahay sababta ay u hadli waayeen? Anaa hadda ay kuu sheegaya, meel ku qoro. Nimankaasi Haddaad xasuusan tihiin, Muuse Biixi wuxuu casho u sameeyey culimmada Hargeysa intooda ugu badan. Casho markuu u sameeyey, aqalka madaxtooyada casho ugu sameeyey, halkii ay culimmadu wacni iyo waano iyo waciid jeedin lahaayeen, isagaa muxaadaro u galay. Muxaadarada u galay waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo dastuurka Somaliland afar qodob baanu gorgortan ka ogolayn. Waxaan ka xasuustaa shareecada Islaamka sikina, wuxuu yidhi xuduudaha Somaliland. Qof kasta oo iyaga ka mid ah oo damiirkiisa iyo caqligiisa kaashada oo yidhaahda war waxani sax ma aha, xuduudanina waa khalade, ma jirto, halkaana dad baa degan, hoosta waxaa lagaga xariiqayaa waxaa la dhahda qarandumis, inuu kasoo horjeedo Soomaalinimo, Somalilandnimada, inuu diidan yahay qarannimada, that is why inuu khaayin yahay. Qof kasta hadduu xisbi cusub yahay iyo hadduu mid hore u jira yahay iyo hadduu mid kale yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu wadaad yahayba, qodobkaasaa baakin geliyey. Qodobkaasna waa been, waa been. Dalkan isagoo dad Soomaaliyihi oo muslimiinihi ay degan yihiin oo xor ah baa gumaysigii reer Yurub yimi, waa uu qaybsaday, waa laga dagaalamay, waa la iska kiciyey. Cidda isaga u calaamadisay oo tira adigaa leh, wuxuu ku doodaa oo wax magaratada ugu sheekeeya. Anigu hadda waxaan ka warwarsanahay jiil dhan oo 30 jirka uu ugu yaryahay oo beentaa aaminay oo loo qaadaya hadda heesihii 7-7 aan Amxaarada u qaadi jirnay si ay xuduudda Ingiriis u tagaan. Idinka oo og Soomaalida tiradeeda, idinka oo og dhulka maanta ina kusoo hadhay inta uu leegyahay, idinka oo og inta cadow oo aynu leenahay, ayaa boqolaal dhallinyaro ah oo Burco iyo Hargeysa ku nool waxaa lagu qiiraysiinayaa inay yoocada u dhintaan oo dadka halkaa degan ay burburiyaan oo dhulkaa iyagu ay leeyihiin. Bal caqiidada faasidka ah, qodobkaas baa lagu ilaaliyey waxa qaranka la idhaahdo. That's why qarankaasi waa been. Qarannimaduna nooca ma aha. Qarannimadu waa haybadii yahay keliya luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. 30 sano waxaad ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur, waad wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodili, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Qarannimadu marka waa kadib, dastuurkuna waa kadib, xuduudkuna waa kadib. Waxa intaa ka khaldan dagaalkan oo aan dhicin 2020 iyo 21 baan waxaan lahaa nimankan waxaa jalfis iyo miidho ku noqon doonta wax iyagu ay qorteen iyo heesaha ay qaadeen. Saa darteed dagaalkii hadda ka dhacay Laascaanood ee caqliga iyo sharcigaba ka fogaa, ee akhlaaqda ka fogaa, niman yahow, qabweynidu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaarule wuxuu qoraya maantaa, qadartana qadhaadh iyo macaan waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Nin waliba wuxuu qowliyo buu qormo u helay. Qarowga iyo nimankii ku koray qaadka iyo beenta, nimankii qabuunada isbaday qoomka Nebi Muuse, qayimkii islaamkiiyo kuwii xeerku qaban waayey, nimankii qiyaastaba ka baxay la isku qiimeeyo, sidii qoomkii reer Caad markii maalin lagu qayshay qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysku soo qabay, qadhadhaytoodii wataa qool la soo suray. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qurayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada quba yidhaahdaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, qabuuraha markii uu tirsaday haatan waa qanac. Waa kaa qolkiisi xidho jifka qaybay. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey oo qadafyadoodii horena qaati laga joogay, cashar baa Majeertan u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon. Nimankaas waxaa muhima inay aqbalaan runta. Daawadu waa qadhaadh, laakiin qofka xanuunsanaya waa la siiyaa, waa khasab inuu liqo si ugu bogsado. Nimankaasi waa inay aqbalaan runta, waa inay ka waantoobaan beenta, waa inay waaqaca u soo laabtaan, waa inay aqbalaan inay yihiin qabiil la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, waa inay aqbalaan dhulka inta ay leeyihiin oo iimaansadaan. Haddii aanay taa aqbalin, dagaalku ma joogsanayo, because iyagaanba joojinayn. Dagaalku ma joogsanayo, iyagaanba joojinayn. Nimankaas saad ka warhaysaan, waxaa caqli u ah nimanka Awal la yidhaahdo, waxaana sharci iyo ciidan u ah nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo. Waa sharci iyo ciidan Habar Jeclo, Nimanka la yidhaahdo Awalna waa u caqli. Cid kale hadda ma jirto, ma muuqato. Hadday jirto, saaxada kuma jiraan. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, guddoomiyaha guurtida waa Habar Jeclo, ninka doorashooyinkuna waa Habar Jeclo, arrimaha guduhuna waa Habar Jeclo. Intaa waad garateen, soo maaha? Ku-xigeenka baarlamaankuna waa Habar Jeclo. Had iyo jooraale ninka gobollada bariga ama galbeedka ka yimaya guddoomiyaha baarlamaanka lagu sheegaa waa sawir, hawsha waxaa wada ninka ku xiga. Intaas Habar Jeclo weeyaan. Waa nimankii diiday doorashadii loo ballansanaa, waa nimankii diiday wixii dhacay waddanka mas-uulka ka ahaa, waa nimankii sharcigii baarlamaanka in Khalif guddoominayay markay iswaafajiyeen labada doorasho Saleebaan Gaal ulaad ku dhuftay. Xataa golaha guurtida waxa lagu sheego uma aanu geyn, isagaa diiday, roobka u dhigay. Markay maanta culays dareemeen oo bari kusoo jabeen, gacan libaaxna loo fuulayna, waa kuwaa yidhi xataa reerihii kale way diideen hawshan inay la galaan. Guruub Habar Jeclahoo koofiyada wataa is urursaday. Gadabiirse bay yidhahdeen raaci maysaan, Garxajis bay yidhahdeen raaci maysaan, Awalowna raaci maysaan, nagu daaya annaka. Iyagaa marka sharci u ah, iyagaana ciidan u ah. Caqliga laakiin waxba kuma laha iyagu. Caqlina Habar Awalbaba waa marka waa loo jeedaa caqligii Habarawal iyo ciidankii iyo sharcigii Habar Jeclo meeshuu reerkaa marinayo. Reerkaa waxaan ugu naseexaynaynaa inay aqbalaan deegaanada ay leeyihiin oo ku noolaadaan, waxay rabaanna markaa sheegtaan. Waxa ay qorteen inay been tahay waa inay ku qancaan. Haddii aanay ku qancinna waa in loogu dhaarto. Qodobkaasaan intaa kaga baxayaa. Maxaa la gudboon nimanka la yidhahdo SSC ama Harti? Waxaa la gudboon Habar Jeclo 152, Habar Jeclo ama qaran ha sheegato oo nimankaa saldhigyo ha siiso oo deegaanadeeda ciidamada ha lagu rabeeyo, ha lagu tababaro oo duulaan ha u soo diyaargarowdo. That is why waxa weeyaan colaad bay dooratay Habar Jeclo. Habar Jeclo ha sheegato, ha aaminto deegaanadeeda, nabad ha ku baaqdo, nabaddana ha ka shaqayso, ficil ahaan hoga muuqata nabaddu. Aanay ahayn inaanu dagaalku joogsan iyagaa guddoomiyey. Waxaa igu khasbaya sidaa inaan idhaahdo ama saaka aan soo hadlo waxa weeyaan waa hanjabaadda cusub ee Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo Ina Kaahin. Weliba Ina Kaahin. Hadday nimankaasu garasho leeyihiin, hadday garasho leeyihiin oo ay wax kala garanayaan, Ina Biixi iyo Ina Kaahin Islabangaal bay la xisaabtami lahaayeen. 30 sano durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, duqay uu caqligu dowray oo shilima doonaya oo uu damiirkii dhintoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u darayeysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay, warsawtaan ka digay oo ka digay oo la digay waa nimankaasi nimankii halaagay oo maanta waxaa aragteen ku dhigay oo caqligoodu shaqayn waayey oo guurtidoodii shaqayn waayey oo diintoodii shaqayn weyday oo dhaqankoodii shaqayn waayey oo culimmadoodii shaqayn waayey ayay maanta weli horboodayaan oo doonayaan kuraasta inay ku sii hayaan. Kuma dheeraanaya nimankaas. Niman yahow maanta Guumays jooga ee Harti leedhaahaa, Habar Jeclo labaha kala doorato. Dagaalku inuu socdo iyadaa guddoonkeeda leh, in nabad la qaatana iyaday ka go'da ah. Hadday toos u hadli waayaan, waa in laga hadliya ah. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi muslimka laba goorgod laguma wada qaniino. In wakhti intaa la siiyana ma aha. Horay u gafeen, horay u khaldameen Habar Jeclo, horay indhaha iyo caqligaba u beeleen. Hadday ku celiyaanna waxay ka helaan bay leeyihiin. SSC iyo Harti baan rabaa inaan kaga baxo oo ku gabagabeeyo oo waxaa aragtidayda waajibka ku ah. Marka ugu horraysa waxaa waajib ah inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadisaan guusha uu idin siiyey iyo nasriga Ilaahay uu idin siiyey. Laba xiniyood iyo xeelad kuma aydan keenine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garabkiina galay. Waxaa isoo jiitay runtii erey laga sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la weydiiyey maxaa idinku kallifay inaad naftiina riski gelisaan oo dagaalka oo socda aa u dhex orodaan ciidamada ilaa aad oog istaagtaan ama sarinta meesha la idhaahdo. Ereygaas Soomaalidu si fiican ha u dhegaysato. Garaadku wuxuu yidhi waanu ogeyn inaanu khatar ku jirno, laakiin ujeeddadayadu waxay ahayd inaan ciidanka yagu dhaafin deegaanka aanu leenahay, gabadh yar oo miskiinada oo danyara oo agoona oo oog joogtaa inaanan ka nixin ama aanay qixin ama aan dhibaato loo geysan, si aanu uga badbaadno Cuquubooyinka meeshaa ka dhacay, bal haddaba fiirsada, si aanu uga badbaadno cuquubadda nimankaa ku dhacday, nimankaa cadaawadda ay muujiyeen, naxariis darrada ay muujiyeen, jaahilnimada ay muujiyeen, cadaawadda aan cidina u qabin oo ay muujiyeen, oo ay ku aamuseen oo daawadeen, meel kastay joogaanna ku faraxsanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala baa ka jawaabaye, idinku kamaydaan jawaabin. Waxaadna ahaydeen aalad uu Ilaahay adeegsaday subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, Ilaahay marka uu doonayo qoom inuu dulleeyo, cidda uu doono u adeegsadaa. Nimanka Ilaahay baa go'aansaday inuu tamartoodana tuso, adduunkana fadeexad ku tuso, aakhirana ciqaab ku tuso, idinkana idin adeegsaday. Saa daraaddeed Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadiya oo Ilaahay u sujuuda oo u rukuuca oo Ilaahay xidhiidhkaad la leedihiin wanaajiya. Maxaabiista aa haysaana si fiican ula dhaqma. Maxaabiista anugu labaan ka kala dhigayaa. Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay shareecadiisa wuxuu ka helay buu leeyahay, xukunkiisuna ninkaa waa toogasho. Waxaana rabaa ninkaas inuu tusaale u noqdo qooqaayada iyo cadowga iyo dadka ciilka la nool, inuu tusaale u noqdo. Waxaan rabaa in lagu aaso meel bannaan oo aan qabuuraha ahayn. Waxaana rabaa qof kastoo reer SSC xabaashiisa dhagax inuu ku tuuro si uu taallo u noqdo. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida taariikh in loo sameeyo, dadka qooqaya kibray oo dhiiggooda xalaashaday aan lagu sii dhex dayn, si aanay mar kale ugu dhex kibrin. Ninkaasi waa toogasho. Wax qiimo aho haba yaraatee gooyaa ma jiraan. Waxaan maqlayay niman leh waxaa lagu beddelayaa Tuke. Muxuu Tuke geystay oo uu u xidhan yahay? Waxa uu Tuka geystay waa maxay? Tuke wuxuu u xidhan yahay nacayb iyo xaasidnimo nimankaas ay u qabaan. Kuma hayaan one case oo caddaan ah. Hadday hayaan, ummadda Soomaaliyeed hala wadaagaan. Lacag buu ku xidhan yahay ninka la yidhaahdo isheeg Tuke, wayna dhammaan doonta, lacagta soo bixi doonaa. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan qiimo gooyaana ma jiro, cid cafin kartaana ma jiro. Ninkaasi waxa weeyaan meel fagaara ah oo dadku aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo walaalahood dilay waa in lagu toogtaa. Garoon bannaan waa in lagu aasaa. Salaada Islaamka waa inaan lagu tukan. Qof kastaana qabrigiisa waa inu dhagax ku tuuraa, si ay u noqoto taalladii qooqaaga, mustaqbalka qarniyada soo foolana cashar ay ugu noqoto nimankaala xuduud Ingiriis baan xaqiijinaynaa. Sidaa haddaan la yeelin, sidii ka wanaagsanoo la yeelaya idinkaa iga badiya. Niman yahow, ummadda Soomaaliyeed nabad ugu baaqa, derisnimo ugu baaqa, wadajir ugu baaqa. Midhna xasuusnaada: Soomaaliya dowlad looma rabo. Asal ahaanna inay dowlad noqotaba ma istaahisho. Dhulka intaad degtaan way idinku filan tahay ilaashada. Tala midaysan yeesha, ciidan midaysanna yeesha, rabbigiinnana ku xidhnaada, Muslim iyo gaalna nabad kula noolaada. Ciddii idin dullaysata oo idin soo daandaansatana, idinkoo Ilaahay la kaashanaya cashar u dhiga. Midnimadiinna xoojiya, midnimadiinna xoojiya, xidhiidhka aad rabbigiina leedihiinna ilaaliya. Guusha uu Ilaahay idin siiyeyna Ilaahay uga mahadnaqa subxaana wa tacaala. Intaasaan odhanaya saaka. Guul baan loo rajaynayaa khiyaaray. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.